Rakaabkii saarnaa diyaaradda Ethiopian Airline ee ku burburtay meel qiyaastii 50 kilomitr u jirta magaalada caasimadda Itoobiya oo ah ee Addis Ababa ayaa geeriyooday. Dadkaasi oo tiradoodu ay gaaraysay 157 qof, sideed ka mida waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda, halka 149na ay ahaayeen rakaabkii saarnaa. Diyaaraddan ayaa burburtay iyada oo maraysay qiyaastii meel 50 kilomitir ka xigta Koonfur bari caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxay diyaaraddu sameynaysay duulimaad isku xirayey magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Dadka diyaaraddaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa 32 qof oo u dhashay Kenya, 18na Canada ayay u dhasheen. Itoobiyana waxaa u dhashay saddex sagaal qof, sideed qof waxay ahaayeen Shiinays, halka sideed kalena ay u dhasheen waddanka Talyaaniga. Dadka kale ee ku geeriyooday ayaa waxaa ku jiray muwaadiniin u kala dhashay waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Masar, Holland, kuwo watay Qaramada Midoobay baasabuuradeeda, Ruushka, Morocco, Israa'iil, Soomaaliya, Uganda, Yemen, Suudan, Togo, Belgium, Mozambique iyo Norway. Dadkaasi gaarayay 157da qof waxaa ku jiray muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Cabdishakuur Shahaad oo ka mid ahaa howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa tacsi diray, isagoo sheegay inay aada uga walaalsan yihiin waxa dhacay ee ah burburka diyaaradda. Weli lama sheegin faahfaahino rasmi ah oo dheeraada oo la xidhiira waxa sababay burburka shirkadda diyaaradda ee Ethiopian Airline. Waxaa dhowaan soo baxayey digniino ay jeedinayaan safaaradaha reer galbeedku ay leeyihiin, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid a golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay maanta aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalin ka hor ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Aaskan qaran oo maanta Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ehelada marxuumka iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay Allaha u naxariistay inuu ahaa wasiir Xoosh nin shaqo wanaagsan qabtay, dastuurkana meel wanaagsan gaarsiiyey.
Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caatifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban.
Xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ehelada marxuumka ayaa Ilaah uga baryay inuu jannadii firdowseed ka waraabiyo.
Waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, nin maaragtay u dooda xuquuqda aadanaha, nin u dooda dadka xuquuqda dadka minoritiska la yidhahdo ama laga tirada badan yahay lagu tilmaamo. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada inuu dhiirigeliyo jecel, isla markaasna gabdhaha iyo xuquuqda haweenka laftooda xuquuqda aadanaha ka mid yihiin si gooniya ayagana u tixgeliya ayuu ahaa.
Maanta Soomaaliya waxaa ka baxay nin qaali ah, aqoon-yahan ah, dadku jecel yihiin, xuquuqda bini'aadamka dhowro, Sharci yaqaana, Soomaalinimada iyo waddannimadana ku weyn tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa waasax uga dhigo.
Wuxuu yimid waddankan xilli marxaladda waddanku ay aad u adag tahay, amnigu uu xun yahay. Wuxuu waddanka oga faa'iideeyey dhammaan khibraddiisii, aqoontiisii ayuu waddanka oga faa'iideeyey. Naftiisuu u horay, maalkiisuu u horay. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay. Wuxuu ahaa nin ay u siman yihiin madaxda iyo masaakiinta iyo qof kasta. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa xilligii loo baahnaa keenay meeshan, dastuurka meeshuu soo gaarsiiyey dhammaantiin waa ka warraysiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wariyahena Maxamed Cali Wehliye ayuu ahaa oo ka soo warramayey aas qaran oo Muqdisho maanta loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya. Waxaana aas ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Jabuuti ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda wasaaradda boostada ee Somaliland. Xuseen Cumar ayaa warkan Jabuuti nooga soo diray.
Wasiirka boosaha Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ayaa booqashadood ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana warana maanta la kulmay oo qaabilay wasiirka warfaafinta iyo boosaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ah oo ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Axmed Yuusuf Cilmi, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Saciid Axmed, iyo danjiraha Jabuuti fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye. Wafdigaasi iyo wasiirka Jabuuti ee warfaafinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, waxay ka wadadeen xiriirka Jabuuti ka dhexeeya iyo Somaliland, gaar dhinaca waaxda warisgaarsiinta. Kadib mar kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka boosaha ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, oo ka warbixiyey ujeedka safarka ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana yidhi:
Ujeeddada booqashadayda waxa weeye inaanu maaragtay labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ay ka wada shaqeeyaan arrimaha isgaarsiinta, boosta iyo information technology-ga oo ah maaragtay sidii loo horumarin lahaa. Marka waxaan ka helnay booqasho, waxaan ku nimid booqasho, waxaanu ka helnay martiqaad rasmiya wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Jabuuti. Marka waanu imika waxaanu qabanay shirki koowaad. Kolley arrimahan u socdayna si fiican baan uga wada hadalnay, aad baan isu fahnay. Boosta Somaliland horta imika waxaanu bilownay adeega boosta laamaha dowladda. Waxaa nooga xigay inaanu bilowno adeega boosta ee waddanka gudihiisa. Waxaa kaloo wejiga saddexaadee aan gacanta ku haynaa ta inaanu bilowno boosta dibadda. Hawsheedii ugu horreysana waatan maanta aan u joogno waddankeena walaalahana Jabuuti. Qodobadaanu ka hadalnay waxaa ugu horreeyey marka koowaad inaanu yeelano iskaashi guud, labada wasaaradood wada shaqeeyaan, wixii maaragtay howlaan wada galno. Talabaad waxaan ka hadalnay sidii isgaarsiinta, marka horeba xidhiidh isgaarsiineed u jireen, kor sii qaadno. Boostna waxay ahayd arrin aad iyo aad u muhiim, iyadana sidii boosta aan uga wada shaqeyn lahayn baan iyanu ka wada hadal.
Geestiga safiirka Jabuuti fadhiya Somaliland, Cabdifataax Saciid Axmed, iyo safiirka Jabuuti fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaali, oo la hadlay warbaahinta, waxay ka warrameen xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, waxaana yidhahdeen:
Waxa wax loogu farxo in maanta runtii laga wada hadlayo isgaarsiinta boosta Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti si wada shaqeyn lahayn ama iskaashi haday noqoto xagga tababarada, saa wasiirkuba uu sheegay. Marka runtii waxaan leenahay wasiirku, kusoo dhawow dalkaagii hooye, dalkaagii labaad baa timid. Runtii waana ma aha markii u horreysay dee Somaliland xiriir maanta xaggan boosaha iyo ama ICT ga noqoto, waa xiriir soo jirayna. Wasiirku runtii waa ambaqaadaya, waanu dhammaystiraya xiriirkaa soo socday. Xiriiro badanna runtii way jireen oo oga booqashooyin badan baa wiiga hore jiray, wasiiro badan oo Somaliland halka yimid oo dhigooda la kulmay. Marka runtii oo laba dal oo jaar oo walaala oo dhaqan dhaqaale runtii uu ka dhaxayo, waxaana leenahay runtii halkaasaan kasii wadana hadduu Ilaahay dhah.
Inaan wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno horumarka iyo wax alla wixii ay shicibku u baahan yahay, khaasatan bulshada rayidka. Waxay ka mid tahay dee haddaba wafdigan maanta aan socodkan aan u soconno sidaan u ballaarin lahayn wada xidhiirka iyo sida ummaddu isku dhexgeli lahaayeen ee boosaha iyo warfaafinta iyo maxaan ku rahday teknolojiyadda ee telefoonada. Ta ugu horreysa waxa weyn horta boostu waa wax muhiima.
Dadka Soomaalidu siyaasadda aada u jecesha, waxyaabaha dhabta ee xaqaa'iqda ee technicalka aada ugama hesho, simply because markii maqaaxi la tegay shaah la cabayo, siyaasaddaa shaah lagu cabaaye. Waxaa hadda inagu ka hadlayna laguma shaahay. Waxaan ku faraxsanahay in ay halkan ka muuqato in aanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qoqobnayn. Xog fara badan inaad haysaan, wasaarad walba wasaaraddeeda ay la shaqeyso, saa unbaa lagu ogaan karaa challengeska aada qaarkood soo dhigteen. Macnihii waa maxay?
Macnihii waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo wada shaqaysa. Dadka qaar baa laga yaabaa sidaasi ka duwan in ay marar badan wax noogu fasiraan. Waxbaan wada soconin, dalku wuu kala qoqoban yahay, isku mid ma tihidin. Markii dad ajnabiga u badan weliba ay nala hadlayaan, dowlado kala duwan inay nooga sheekeynayaan camal aad u haysatid. Horta ani halka waxaa iga caddaatay dadka DG-yada marka ay wada hadlaan inay muuqato dowladdu inay mid tahay oo ay dowladdu wada shaqeynaysa tahay. See loo wada shaqeynayaa iyo maxaa igu jaban iyo xaggee wax ka liicaan, waa perfect in laga wada hadlo, waa okay wey. Macnihii dal midaysan oo muxuu ahaa, haddii siyaasiyiinta ay inagula heshiiyaan inaynu dadka dantiisa ka shaqayno, aynu si fiican u garanayno shaqada aynu isla hayno. Waa arrintaa runtii aad baan ugu faraxsanay anugu. Waxaa ii muuqata in xidhiidh wada shaqeyneed oo ama bilo working group idinku magacaabo ama si kaloo la isugu yimaado ha ahaato. Waxaa ii muuqata haddana, anoon idinka idin dhaliileynin, in aydaan weli noo sheegin himilooyin reer Jubbaland keligood intay isu yimaadeen oy meel dhigteen inay xaqiijiyaan rabaan. Malaha waa noo sheegi doontaa. Hadalkiinu wuxuu u badnaa arrin aan anagu la dagaalano waayahan dambe, idinna aan idinku casuumi inaad nagala qeyb qaadataan, oo ah kulligeen maskaxdeenu inay u orient garaysan tahay in aan uun daba taagannahay qaabka dalka looga kalluumaysto ama looga dukaamaysto, sida ay madaxda qaar yidhaahdaan. Waxaa ka wadaa in badan aqlabkiina dadkii hadlayay projectiya ka hadlay. Projectiyada laga hadlaana waa projectiyo inta badan ay cid kale soo design garaysa, isagoo laga yaabo in capacitygiini, sida qaarkiin uu sheegayba, aa leedihiin oo aa wax design garayn kartaan, haddana project hebel oo hay'ad hebla wadato, project hebel oo hay'ad hebla wadato baa ee aada dhagahayga ugu dhacay. Waxaa marka fiican inaan isweydiino dhowr shay. Waxaa kaloo lagama maarmaana waxyaabihii aad soo dhigteen inaan wax iska dhahan. Waxaa muhiima inaan wax iska weydiino innagu haddaan Soomaalina, innagu haddaynu nahay agaasimayaashii dalka, innagu haddii aynu nahay dadkii khibradda u lahaa waxqabadka ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, waxyaabo inoo yaallo oo inagu aynu qeexanay. Annagu federal level waxaan haddan idhaahnaa agaasinkii aan halbeeg lahayn himiladiisa ma gaadho. Hadduusan halbeeg lahaynna hawli uma taallo, haddayna hawli u oolinna dee waa lagu shaqaystaa, isagu dadka uma shaqeeyo. Maxaan ka wadaa? Waxaa curisay adugu ood u aragtay baahidii dadkaaga inuu yahay ood ka shaqaysay ayaa dadkaaga midho u dhali karta. Shalay baan muxuu ahaa xeebta Kismaayo tegay. Waxaan la kulmay wiil badda ka soo baxay oo waxyaaba anu aan laiga aqoon badiyo soo dabtay. Waxaan ku yidhi, intan maanta aad soo qaadatay maxaa is leedahay waad ka heli? Adu minimum wuxuu ii sheegay yarku intaas inay $50 tahay. Wiilkaa ruux ka qanisan markii hanti la yidhaah daily $50 markuu ruuxu shaqaysto, badda agtiisa ku taalana uu ka soo shaqaysto, skillkii ama xirfaddii uu wax ku soo shaqaysan lahaana uu leeyahay, reerkiisii hanti ku filan uu maanta u geeyey. Wiilkaa wuxuu project uga baahan yahay ajnabi keenay, anu aad uma garanayo, laakiin inta aan xirfadaha lahayn waxay muxuuha ka dhergi lahayeen oo agtooda ah inta kasii jeedsadaan, wax cid kala keentay ay isku qaqabsadaan. Waa waxaan u naqaano dukaamaysiga dalkaa laga daayo. Waan isu nimid annagu, waan idinkala hadli doonaa qaabkaan hadda u shaqeyno haddaad janisna siisaan. Annagu cabasho ma wadno, annagu waxaan wadnaa aragti aan rabno inaan idinla wadaagno.
Cabashidiinana waxay la tahay in horta lagu horreysiiyo intaana taa ka hadlinoo nodkeeda bal wax laga dhaho. Laakiin yarkii markaan si fiican usii dhuuxay, waxaa ii muuqatay Kismaayo iyo Jubbaland in dhul khani ah ay tahay, dad khani noqon karana ay degan yihiin, inay baahi ka jirto ay ceeb tahay. Agaasimayaasheeda marka waxaan uga fadhiyaa qaabka isaga oo aan federaalna wax kaaga imanin, hay-ad ajnabi ana wax kaaga imanin, dadkaagu uu isugu fillaan lahaa. Ilaan waxaa agaasime lagaaga dhigay inaad waxaad haysato inta mabda u samayso dadkaaga aad ku agaasinto. Haddii agaasime uu ruuxu u haysto inuu agaasimo mashaariicda ay cidi soo curisay, waxba muxuu aha ruuxaas dee agaasimo mee, waa facilitator, wax cidi soo qabatay inbuu fuliyaa. Waxaa marka ii muuqata farxad fiican oo ah dad aqoon leh, dal khani ah haysta, dad fara badan oo xirfad lihi ay la nool yihiin, wax walbay u baahnaayeen uu iyaga agtooda yaallo, keliya u baahan intay isu geygeystaan aragtidoodii iyo cilmigooda iyo aqoontooda inay isku tashadaan. Marka waxay la tahay inaan ka wada hadalno qaabkii aan bal sida aan anagu dowladda federaalka agaasimayaasha uga shaqeyno iyo sidii idinku aa u shaqaysaan inaan wax iska weydiino. Waxay la tahay inay munaasab tahay hanaanka aynu shaqada dowladda isula agaasimi karno.